Asalaamu calaykum sheekh, waa ku salaamo sheekho. Oday adeerkay ah xoogaa isdagaalsannahay, mana wada hadalno ilaa muddo 8 sano. Aniga gaar ahaan waa isku dayay intii tabartaya inaan la hadlo, dad oo qaraabada dhex galana way isku dayeen, wuuna diiday. Intaana waa ka walwalaa inaan camalkayga kor loo qaadin oo aan saa ku dhinto. Dagaalkana markiisii hore Ilaahay baa xaqa og, asagaa 100% lahaa oo qaraabadii, ehelkii, waalidkeena og yihiin. Saasay tahayna hadda waa isku dayaa cafi iyo musaamaxana iga yahay, waana cafiyey, laakiin ilama hadlo, mana wada xiriirno. Waana ka cabsanay inaan saa ku dhinto, khamiis walba iyo isniin walba camalkayga la qaadi waayo. Maxaan ka sameeyaa? Wax dembi miyaana ku leeyahay hadda aniga ninaa iga cafiyey oo aan niyadeedana saasay u tahay aan u duceeyo, aan wax dhibo qofka laga qaldanaa marka horta aniga ahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wa asxaabi ajmaciin. Walaalota, su-aashaada runtii waxay ku saabsan tahay adiyo qof kale bay ku saabsan tahay. Ma jasmin karno, ma oran karno adaa ga daran ama isaga ga daran ilaa labada qof la arka mooyaane. Ama jawaabta guud ahaaneed, saa sheegto weeyaan, labada qof hadday qalbiga wax isugu hayaan, waa waxyaalaha u diida qofka in dembiga loo, yani dembiga loo dambi dhaafo. Mathalan, xadiiskaa tilmaantay, nabiga caleyhi isalaatu wasalaam waxa uu leeyahay maanta Isniinta iyo Khamiista waa loo dambi dhaafaa dadka. Allah subxaanahu wa tacala addoommadiisa u dambi dhaafa ilaa laba qof mooyaane. Waxaa ka mid ahaa yani dadka qalbiga wax isugu haya, kuwaana nabigu wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igta wuxuu ku yihahdaa: "Unduru haadayni xataa yastalixa", u kaasi labadaas intay heshiinayaan yaa loo dambi dhaafay. Waxaa kaloo jira xadiis hadda bishayna ku jirno, Shacbaan oo kale, nabigu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu soo eega addoommadiisa Shacbaan 15-keeda ayuu soo eegaa, waana u dambi dhaafaa qof walba ilaa laba qof mooyaane, limushrikin aw mushaaxinin, qof dagaal ah iyo qof mushaaxin. Mushaaxinkuna waxa weeyaan qofkii qof qalbi wax ugu hayo qof kale, labadaas baan loo dhaafin. Marka saad sheegta walaalay, adu waxa laba inaan ku dadaasho dhinacaaga ka dadaasho. Haddii dhinacaaga ka dadaasho, waxba kaasoo gaari maayaan. Qur-aankuna maaragtay waana idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawah. Allah subxana wataala wuxuu tilmaamayaa wanaag raacsii xumaan kasta lagu sameeyo. Haddaad raacsiiso, qof kastoo cadow ku ahaa waliyun xamiim buu ku noqonaya, qaraabo kuu dhow oo saaxiib kuu dhow buu noqonaya. Marka aduu iska cafi, salaan, yani la xiriir, la hadal, si kasta isagoo kaaga jeesto, haddaad saa ku wado, qofka isaga uu kuusoo noqonaya. Weliba hadduu adeerkaa yahana kaba sii daran. Laakiin mid baa midaan sax ahayn baa jirta. Waxaan sax ahayn inaad tirahdo anuu qalbiga waxba uguma hayo, kana aamusto, oo haddaad aragto aadan salaamin, aadan xiriirin, arrinkaa isaga ahi waa arrin laga fiicanya weeyaan. Arrinkaas wuxuu tusaya qalbigana wax ugu hayso. Qalbiga haddaad waxba uguma hay leedahay, waa inaa xiriirisaa adeerkaa weeye, abbaha bul dhashay, waa inaa wacda, hadduu doono kaa tago, waa inaa u tagtaa, waa inaa booqataa. Haddaad saa ku waddo walaalay, aayadda Allah subxaanahu wa tacaala, Allah isagaa run yaqaana, Allah isagaa runta sheega. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamay qofkaasi inuu ku noqonayo waliyun xamiim haddaad soo dhoweyso oo xumaan kasta kugu sameeyo wanaag u bedesho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi oo wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, qaraabaan leeyahay, qaraabada anu waan hagaajiyaa waana wanaajiyaa, iyaguna way xumeeyaan oo wanaag kasta u sameeya ma fiiriyaane, xumaan bay igu bedelaan." Nabigu wuxuu yidhi: "Haddaad saa sheegaysa ay tahay, Ilaahay ka suulima inuu gacan kaa siinayo, gacan iyo garab aduu ku siinayo." Marka gabar yahay, waxaa la rabaa inaad xiriiriso insha Allahu tacaala. Waxba uma qaban inaad tirahdo ka jeesta maaha, laakiin haddii aadan waxba u qabin oo aad xiriiriso, isagoo si kastoo kaaga cararo, adiga waxba laguma haysto. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa wa aclam. Jazakum Allah khayr.